Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Daahir Xasan Carab, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan dhulka kheyraadka hodanka ku ah ee maamulka SSC Khaatumo. Safiir Daahir ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa rasmiga ah ee X, ee hore loogu magacaabi jiray Twitter, waxa uu shirkadaha tamarta ee Mareykanka ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan fursadaha shidaal ee aan weli markaasi la taaban ee Soomaaliya ka jira. "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu diyaarsan tahay qodista shidaalka. Waxaan si xushmad leh ugu casuumayaa shirkadaha tamarta dowladda Mareykanka inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan fursadahan muhiimka ah, ayuu yidhi Safiir Daahir. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey isbedelada amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo xusay in aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Aqoonsiga la siiyey maamulka cusub ee SSC Khaatumo ayaa la filayaa inuu gogol u furo dib u bilaabashada mashaariicdii horey hakadka u galay, kuwaas oo ay saameeyeen khilaafaadka siyaasadeed iyo hubanti la'aanta sharciyeed. Tallaabadan diblomaasiyadeed ee uu qaaday safiirka Soomaaliya Daahir Xasan Carab ayaa lagu tilmaamayaa mid istaraatiiji ah oo lagu doonayo in dalka loo furo maalgashiga caalamiga ah ee tamarta. Haddii si xigmad leh loo maareeyo tallaabadan, waxaa la aaminsan yahay inay kor u qaadi karto kobaca dhaqaalaha, abuurto fursado shaqo, islamarkaana xoojiso madax bannaanida maaliyadeed ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.